Shaahaga soo qaada, videogana dhammayso. Waxaan ku tusinayaa saldhigga military ee hawada, ciidamada hawada Israa'iil, saldhigga military ay ka hirgeliyeen maamulka Somaliland, gaar ahaan Berbera, in muddo ana laga shaqaynayay. Maraykanku xataa arrintan way og yihiin. Si fiican aan isla daawano sawiradan. Waxaa lagu qaaday hawada lagu qaaday ama satellite-ka lagu qaaday, waxaana markoodii koowaad soo geliyey internetka Egypt ama Masar sirdoonkooda. Waa kanaa saldhigga, si fiican baad ila arkaysaa. Baseka halkaasu ku yaalaa. Meeshan waa runway, meel diyaaraduhu ku cararaan, diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka. Waad arkaysaa inta la develop gareeyey ama inta la dhisay, waa inta ay ugu talagaleen in la isticmaalayo. Isla saldhigga military oo Israa'iil ay ku leeyihiin Berbera waa kan. Kor haddaad ka fiiriso, sawiradan oo dhan internetkay ku jiraan. Waxaa markoodii koowaad soo post gareeyey sirdoonka Masar oo in muddo ah arrintan isha ku hayay. Si fiican baad u arkaysaa. Wuxuu ka kooban yahay meel diyaaradaha lagu parking gareeyo, diyaaradaha dagaalka, diyaaraduhu meel ay ku cararaan, meel weeraro laga samayn karayo, hubka qaar la dhigi karayo, dhufaysyo dhulka hoostiisa u qodan oo haddii weerar uu imaado lagu dhuuman karayo. Saldhigana waxaa share garayn doona Imaaraadka, Maraykanka iyo Israel. Dhammaantoodna way ka warhayaan in hawshani ay socotay. Ma garanaya in la keenay difaaca hawada qalabka ay u isticmaalaan sida Iron Dome-ka iyo David's Sling iyo waxyaabahaas, laakiin macquul waxa ah meeshan 100% inay weeraro laga qaadi doono. Ila fiiri, waad aragtaa baan u malaynayaa dhinaca badda. Si fiican u fiiri. Meeshan waa meesha badda ay kasoo geli doonaan maraakiibta dagaalka, ama ay ka geli doonaan, ama markay imaadaan ay soo istaagi doonaan, marinka yar ay soo istaagi doonaan waaye. Dhinacan haddaad fiirisana waa kaas saldhiggii badda iyo meeshu intay isu jiraan waad arkaysaa. Meeshan waxay toos ugu aadisan tahay exactly Gacanka Cadmeed bay toos u fiirinaysaa, oo waxay toos u fiirinaysaa meeshan Yeman bay u fiirinaysaa. Wax iska dhacaa ma jiraan, wax free laysku siiyana adduunka ma jirto. Maamulka Somaliland in Israel ay aqoonsato waxay ku bedesheen inay siiyaan oo ay soo dhaweystaan saldhig military oo hawada ah ay siiyaan Israel. Maraykanku arrintan way la socdaan mar kastana. Israel dhaqaaqyada ay samaynayso Maraykanku way ka warhayaan, laakiin diplomatic ahaan iyo diplomacyga marka loo fiiriyo way iska fogeynayan. Waxay leeyihin waxba kama ogin. Meeshan waxaa wada isticmaali doona Imaaraadka oo iyagu DP World haysta, Maraykanka iyo Israel. Laakiin dadka hadda ugu muhiimsan ee meeshan baahida ugu weyn u qaba ama saldhigan military ee la siiyey ee ay dhisteen baahida ugu weyn u qaba waa ciidamada hawada iyo ciidamada badda ee Israel oo weeraro raba inay ka geystaan. La soco updateyadeeda. Shaxda horaan idinku sheegay, wax iska dhaca adduunka ma jiraan, wax kasta xisaab iyo calculation bay ku dhacaan. Videogan repost dheh, share garee, meel dheerna gaarsi, qof kasta Soomaaliya si uu arko. Walaalaheen Xuutiyiinta waa kuwaana. Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdulmalik Badar Aldiin Alxuuti. Awowgii baa Xuutiya ya, awowgii ah Xuutiya. Wuxuu taagan yahay aniga maydin cafinaayo aa carartaa mayuu taagan yahay. Aniga xabad xabad kama qurmaan nimankan. Iiraan yaa xasuusta? Kuwiina la socda siyaasadda X haddaad kala socotid, daraad waxaa loo geeyey spare parts baa loo geeyey oo missiles ah, okay, hoobiyaala loo geeyey oo kuwa dhaadheer oo alaabtii, ma xasuustaa, Israa'iil ay Iiraan tuuraysay camal, spare partskoodaa loo geeyey. Waa isku xirxirteen. Nimankan waa hubaysan yihiin, nimankan waa hubaysan yihiin. Okay, ninkan serious waaye, asoo qayilaayo uu kugu soo tuuraa. Shalom shalom. Ma waxaas ma qoraan, waxaas ma qoraan. Firi Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti wax kalaba ka sheega, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti shaxda geopoliticska iyo gobolka way fahansan yihiin. Caamana ma aha. Alleheenka allay dheheen nala dhaafa. Israa'iil iyo Imaaraad iyo Maraykan oo iswata mas meeshan kama duqaynaysaan bay dheheen. Ku xisaabtan Baabalmandabka iyo Jabuuti waa base waay, waa military base. China jooga, Maraykanaa jooga, Faransa jooga, intaasoo dowladooda caalamiyaa la jooga. Dhammaantoodna heshiis baa u saxeexan, heshiis bay kula jiraan Jabuuti. Maslafan Jabuuti heshiis bay kula jiraan dhammaantood. Marka arrintan haddaad aad emotional ka fiiriso, okay, iyo qiira Jabaan iyo qiira iyo hadda fiiri, qof kastoo xataa su'aal ka keenaya, mid ka mid a waxyaabaha lagu yaqaano marka agenda dadka lagu qasbayo oo laga gelinayo dhuunta waxaa waaye oo propagandada, waxyaabaha koowaada propagandada waxaa waaye cid kasta oo kaasoo horjeeda aamusi, cagajuglaynu sameey.
Already way bilaabeen. Ninkay xireen ma taqaanaan? Somaliland ma taqaanaa sheekhay xireen? FBI da iyo CIA da intay iskugu tageen bay wax ka qaadi waayeen ninkaas. Kaariyaa la dhahaa, reer Maraykan waay. 9/11 wadaadadii wuxuu ku jiray targetka Maraykanka. Ay waa meelaa lagu qortay. Markaasaa la dhahay ninkan iyo ha la soo baaro culimo kale. Isaga iyo dowladda Maraykanka maxkamadda isla koreen for years and years and years and years and years, sanado badan, sanado badan. Aakhirka ugu dambeysay waxay dhaheen waxaan kaa qaadaynaa, kaala laabanaynaa dhalashada. Muddo ay socotay waa la soo ogaaday dowladda Maraykanka waxay ku sameynayeen ninkan inuu tahay sharci darro. Lawyer buu qabsaday. In muddo ah kadib isaga iyo lawyerkiisu waxay isku afgarteen baasaboorka inuu iska celiyo, right, usoo gambiyo. Ninkan Maraykankaa xiri weyse, Kaariyaa la dhahaa. Wuu og yahay shaxda, wuu fahansan yahay, wuu ka dharagsan yahay arrinta gobolka ka socota. Waxani maaha firi siyaasadda oo dhan. Markaad u malayso reerkiinu inay duuliyaan, intaad soo qayisho, soo marqaanto, oo aad u malayso siyaasadda adduunka inay reerkiinu duuliyaan, adoo cilmi dhagooda waxna qorin waxna akhrinin, afarta jaahiliina TikToka joogana ay idinku dhahaan yes, waa soconnay, madaxaana furan, waa tagnay. Waxaad u malaynaya waxaas inay run yihiin, right? Laakiin waxaas run ma aha. Qaadka iska tuf. Wake up to the reality. Yuhuudda, Jerusalem Post baa qoraysa Israel iyagu in la siiyo saldhig military oo ciidan waxay u ahayd strategy fiican, laakiin waxay gudaha Somaliland ka abuureysaa khalkhal badan oo amni. Waxay breakdown ku samaynayaan Awdal waxa ka socda, waxay breakdown ku samaynayaanay sharaxayaan waxa ka dhacay SSC Khaatumo, in maamulka ka jira Waqooyi Bari uu yahay maamul dowladda Soomaaliya federaalku aqoonsatay, dadkaasi inaysan dad ahaan shacabku xataa la soconin in maamulka Somaliland uu goosto, in inta soo hadhay marka laga reebo Awdal iyo dhankan geeska kale ee Somaliland iyo dhinacan Waqooyi Bari marka laga reebo, in inta soo hadhay ay tahay hal qabiil oo magaalooyinka ka taliya. Waxaan oo dhan Yuhuudi baa qoraya, aniga ma samaysanaya waxaan. Okay, ya propagandada iyo beenta in muddo ah baa la wadi karaa, laakiin waxaa jirta waxa la dhaho nolosha reality check. Likeskaa socdaan, barnaamijka share garay, haddaa giftirtaana barnaamijka taageer. Okay, waa reality check. Waa in xataa territorieska, like xuduudaha ay ka taliso Somaliland, Yuhuuddu way qorayaan. Xuduudka inta meelood ay joogaan oo iyagu ka taliyaan way qorayaan. Qabiilka inta soo hadhay marka laga reebo reer Borama iyo Awdal iyo Ciisaha iyo dhinacan way qorayaan. Aniga ma dhihin, maaha aniga inaan kuu sheegayo, aniga Soomaali baan ahay, waan garanaya dadka meesha dega, laakiin Yuhuudda datada way hayaan. Adduunka data lagu shaqeeya, adduunka layskama operate garayo, layskama kaco. Ma fahmaysa? Yes, ma jirto waa iska kacaynaa, ma jirto. Imaaraadka waa soo hadleen, alleheenka allay dheheen, waa iska fogeeyeen arrintan. Generally marka loo hadlayo si guud, waxay dhaheen kuma raacsanin Israa'iil diplomatically inay waddan kala gooyaan waddan dhan oo jira. Isla fahne? Waa u gembiyeen. Agentiyo badan oo waxaa jira u shaqeeya Imaaraadka oo soo bixi doona oo dhihi doona ha anaguna waa run, waan ku raacsan. Waa beentood, laakiin aabahood bay ka sugayeen amar, booskooday amar ka sugayeen inta wax loo kala caddaynayo. Okay, dadkan TikToka idinka sheegaya Somaliland baan taageeraynaa, idinka sheegaya qiira jabaanta iyo waana laga xun yahayda iyo qabiilka iyo annagu waa idin taageeraynaa haddaan qabiil hebel nahay. Qabiil wax ka qaban karaa, qabiil wax ka qaban kara Soomaaliya, Cabdulmalik Albadri Aldiin Alxuuti markuu dhaho isii sisinta qabiil soo ha kaa saartee, ha kaa saarto, ha kaa saarto. Waa kana Cabdulmalik Aladiin Alxuuti, ya waa ku taageeraynaa, hakaa like firi firi. Waxaa la dhahaa nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Soomaali waynu isnaqaanaa.
Soomaaliya hal wadan baa loo yaqaanaa. Xilliga aynu hadda ku jirno maaha xilliga aynu siyaasadayn lahayn, qabiilayn lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud baad neceb tahay, waxaad kasoo horjeedaa maamul hebelaayo, waxaas waxba kama jiraan. Maamul goboleed, madaxweyne faqiireed kale, guddoomiye gobol, waxaad rabta noqo. Soomaaliya waa hal, adduunku hal buu aqoonsan yahay. 2026 January shirka Golaha Ammaanka waxaa hogaamin doonta Soomaaliya. Arrintanna waa looga wada hadli doonaa, maadaamay tahay xadgudub ay ku soo sameeyeen Israa'iil waddan jira oo madax bannaan. Ma nihin dad la gumaysto. You guys have to understand, Soomaalidu ma aha dad la gumaysto. Siyaasad ahaan waxyaaba badan oo inaga khaldan ma jiraan? Yes, way jiraan. Okay,